Lasoo diyaarinaya, maqaayadda kuu shaqaynaya, qaadada kuu keenay, fargeetada kaala arag, saa baa laga wadaa shaqaalaha, shaqaalo wayaan wacan.
Maya, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay ragga hor, macnihi dumarka horolcaynta jannada Ilaahay ku diyaariyey oo kale, rag adduunka aan imaanin oo iyaguna sidaasi oo kale loo diyaariyey ma jiraan, oo macnihii dumarka adduunyada jooga aan guursanin ee jannada gala lagu abaalmarin doono, sida hadda Nadiif Qaran siday sheegtay, macnihii laba isjecel oo iswaayey oo kale aan guursanin, gabadha macnihii way geeriyootay, weligeed ma guursan, marka nin bay rabtaa soo mahan, marka noocaasi ma jiraan?
Shaqaa loo Ha, wiilashaasaa jira.
Tusaale, gabadha jannada gelaysa adduun, gabadha jannada gelaysa adduunka joogtaa, ama reer waqooyi ha noqoto ama reer koonfur ha noqoto, 40 jir gabar ha ku gaadho, iyadoon guursan ha dhimato, ama 15 jir ha ku dhimato, jannada markay gasho yaa nin u noqonaya?
Macnaha jirtaa. Horta jannada dhaxal baa jira, ogaada, waa la isdhaxlayaa suu Ilaahay noo sheegay. Aladiina hum fiihaa khaaliduun baa ku jirta Qur'aanka. Marka aladiina yarithuuna alfirdowsa, kuwa fardowsa dhaxla, maxaa lagu fisiray? Dhaxalka lagu sheega waa dumarka rag la'aanta noqday, meelaha taagtaagan, dhaxalkooda mu'miniinta iskale. Isla gaalada dumarkooda jannada qaar baa mutaa la yidhaha, gaalada dumarkooda ha noqdaan, ama waxaa la yidhaahdaa ninka gaalkaa, nin kasta Ilaahay abuuray jannaduna wuxuu ku leeyahay guryo iyo xoraciin, naartuna wuxuu ku leeyahay guryo iyo xoraciin. Marka gaaladii jannada ay ku lahaayeen xuuraciintii iyo guryihii, mu'miniinta dhaxlaya guryaashaas. Aladiina yarithuuna alfirdowsa, dhaxalka meeshuu ka imaanayaa la yidhaha. Wa amaa haddii su-aasha ahayd rag ayagana volunteer oo diyaar ah ma jiraa, sida xuuraciinta loo diyaaray rag ayagana naaga sugiyaal ah ama dumar sugiyaal ah oo ayagana say ay sida dumarkan anagaba naga horeeyeen, ayagana rag naaga adduunyada ka sugaya ma jirtaa? Lama sheegin. Waxaa la sheegay wiilal, wiilashaasoo khaadimiin ah oo ah, wayna ku qurux badan tahay. Waad og tahay madaxda, ninkii madax soo noqdaa waxaan yaqaan, madaxda waxay aad u jecel yihiin dad yaryar inay u shaqeeyaan, ayagoo xaaskooda carruurtooda qaba, haddana wiilal yaryaraa loo keena. Macnaheeda maaha wiilashaas in la naagaysanayo, maaha, shaqaday ku qurux yihiin, alaab dhaqidda adduunyada.
Waay, waa fahmnay Sheekh Qaasim. Taasi waa noogu soo celisay, jasaaka Allah khayr. Ugu dambayntii marka aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu weydiinayaa, Caydiid maadaama uu geeriyooday ma loo xajin karaa? Isagoo dhintay xaj ma loo aadi karaa? Midda kale, macnihii qabriga Daarood iyo qabriga ma arkaysa macnihii noocaasi iyo macnihii xajka loo aadayo, xajulmasaakiin lagu tilmaamayo, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sheekh Qaasim, ma joogtaa? Halow, Sheekh Qaasim.
Ha, waa iga gogo'ayaa.
Waa kaa go'aya. Ugu dambayntii, Caydiid xajka ma loo aadi karaa maadaama uu dhintay?
Caydiid xajka ma loo aadi karaa? Horta waxa weeyaan qofka hadduu dhinto wiilkiisa waa u xajin karaa. Ninkan nin muslim ahaa oo laa ilaaha illaa dhahaya mar hadduu yahay, dunuubtan aa arkaysa weynaanteeda iyo yaraanteeda shaqa kuma lihid adiga. Waxaa dhici kartaa la leeyahay mararka qaar dunuubtaada ajar lagugu bedelayo, oo Ilaahay aayad Qur'aan baa wuxuu ku yidhi waxay ahayd mu'miniinta sifadooda, wa cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi, aayadahaas oo suuratu Tabaarak ama suuratulmulka aakhirkeeda.
Waay, Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa
Waladiina laa yaqtuluun.
Codkaa kaaga go'aaya, ma arkayse macnihii waxaan jecelnahay Caydiid, ma arkayse hawshiisa halkaasaan ku dhaafaynaa, waa ku
Maya, hadda horta maqalkayga ka waran, maqalkayga.
Hadda waa lagu maqlayaa, laakiin man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidiina fiiha abadan.
Ukaadi, Waaba ku wada aadano, waa ku wada.
Caydiid Bakaari iyo dadku gubaybe iyo
Waa runtaa, waa ogolahay, waxaasoo dhan waa ogolahay. Laba aayad waay, fiiri, man qatala mu'minan mutacamidan iyo aayadda hadda aan sheegayo, والذين لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Waa isku mid muu jeedaa, ilaa man taaba la yidhi. Marka ninkaasoo malaayiin dembi galay, haddana haddii towbo haleelo, Ilaahay adiga mas-uul kama tihid, addoommada asaa abuurta. Ulaa'ika waxaa la yidhi yubadilu llahu sayi'aatim xasanaat. Dad noocaasaa jira, dad xumaantooda wanaag loogu bedelaya. Aniga Caydiid saacaddii ruux laga qaadaya wuxuu ku sugnaa ma ognahay anagu.
Maya.
Waa ognahay inuu wax dilay, waa ognahay inuu dadgubay, laakiin saacaddii ugu dambaysa suu ah maadaama ka hadli karin, anigu waxaan dhihi karnaa haddii loo duceeyana ansax weeyaan. Annagu mu'miniinta haddaan nahay, dadka kale mu'miniinta kale hadday dembi galaan, waxaa nabiga uuna faray inaan u duceeyo.
Way. Aad iyo aad.
Lagu soo eedeeyey, waa la lacnay, kabaa loo qaatay. Wuxuu walaalkiina shaydaan ha ugu dhiirigelinan, u duceeya, u duceeya.
Way. Sheekh Qaasim, waayo aragnimo badan baad u leedahay Soomaalida. Ugu dambayntii, haddii jannada macnihii albaabkeeda, ma arkayse, macnihii furaha loo dhiibi lahaa Hawiye Daarood, ma arkayse, macnihii intee in la eg baa Digil Mirifle la gelin lahaa jannada lacalla?
Su-aasha igu soo cel, waa iga taleefonka iga gogo'ay, laakiin hadda waa ku maqlaya.
Waayo aragnimada adoo leh, masaajidada Yurubna aad aragtay iyo qurbaha ee America, haddii jannada albaabkeeda Soomaalida wakiil looga dhigi lahaa Hawiye iyo Daarood, intee in la eg ayaa Digil iyo Mirifle jannada ka geli lahaa bay kula tahay?
Aadanow, adduunkao dhan waayaba bini aadinka Ilaahay markuu leeyahay aayad qur'aana waxay dhehaysaa bini aadinka haddaan u dhiibi lahaa maamulka adduunyada, wa kaana waxay ahayd insaanu fatiila, waxba dadka uma ogolaanayo, insaan dhan wax kuu ogol ma jirto. Saxabad jani in loo kulliba ay raaxweyn oo dhan ma soo geli karta inay dhahaan macquula, Hawiya asigana Daarood oo dhan ma soo geli karo dhaho. Taas marka Ilaahay waa diiday, maamulkaas waa laga qaaday.
Ilaahay marka wuu og yahay, Ilaahay marka wuu og yahay haddii mas-uuliyadda jannada bani aadan loo dhiibi lahaa, waxay samayn lahayn qaaray u diidi lahayn sooman oo xaq u yeeshay,
Insaanka haddii mas-uuliyad loo dhiibo, cid galaysaba
laaluushay samayn lahaayeen.
cid geli lahaydba ma jiri lahayn. Ilaahay aayad qur'aan buu saas in haddii loo daadanaysa oo lacagta kada daadanaysa, haddana dhinaciisa la fadhiista ma rabo.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim, waa ku mahadnaqaynaa sheekha, waa ka cudur daaranaynaa istuudiyaha, ma arkayse, codka dhankiisii ayuu ka go'go'ay.
Kan badana.
Masalooyin fara badan oo diini ah ayuu, ma arkayse, meeshaan macnihi nooga jawaabay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee bahasiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, Ilaahayga casiiskana cimrigiisii ha barakeeyo. Shamsadeenna ayaa qadka ku jirta. Shamsadeenna, soo dhowow.
Waa dhaway, macali Aadan.
Hadduu qadkaaga fiican yahay, hadalka aad qabtid oo dhan ku taraarixi oo ku dhegaysanaynaa.
Okay, he maya, mar dambe Sheekh Qaasin oo hadlaaya maqlaayo, maasha Allah, ajri xasanaad Allah siiyo, wacyigelin wado, laakiin wixii laga hadlaayay.
Horta adigu gabar fiican, horta adigu gabar fiican baa tahay, ninkaagana ha iga raalli ahaado. Macnihii inaan ku xadgudbo ma rabo marwadiisii. Gabar qurxoonaad tahay, isma cadaynin. Sawirkaaga mar baan arkay oo aan macnihii program mar aan samaynayo aan soo saaray. Marka gabar iscaddaysa matid, naagaha iscaddeeya waan aqaanaa, indhaha ayay ka cagaartaan. Hore u gal barnaamijka.
Maasha Allah, waa mahadsantahay macali Aadano, waayo ammaano saatir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aha, maasha Allah, macalin Aadano, maasha Allah, Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo Sheekh Qaasin. Waxyaabo badan oo uu dadka oo wacyigelin oo u soo gudbiyey koleyba Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo, waa mahadsan yahay. Ani
Laakiin codkaagaa naga go'aya Shamsadeenna, sababta codkaagu u go'ay ma garanayo aniga.
Sheekh Qaasin oo hadlaaya, laakiin wix ani ma aqaan, walaa cadow igu yahaan umalaynaa, waxa aan ka hadlayo lama ogolo.
Internetka keliya u dhowow, insha Allahu tacaala ku soco.
Yani ma aqaan dadka oo
There is internet problem connection.
Haddana macalin Aadan, waqti dambay noo tahay, waqti dambay noo tahay, soo ma ogid? Balbar kuugu qor waxa
Aad iyo aad. Shamsadeenna, shamsadeenna nagu soo celi waxyar qadka hadduu ku hagaago.
ku qoran wax yar ii kormartid.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, shamsadeenna daqiiqad baan sugaynaa. Haddii aan weyno, Cabdilfatax Imey ayaan soo qaban doonaa. Walaashaas iyadaa, ma arkaysa, macnihi hadal baa ku jira, waxay doonaysaa in ay sii sheegto, laakiin codka oo gogo'aya waxaan rabnaa inaan xallino. Macallinka dhinacaaga wey waaye, dhinacayga ma ahan. Dhinacayga wuxuusan u ahayn, haddii qadkayga wuxuu yahay shaashadaa ka dareemi lahayd, microfonkaa ka dareemi lahayd. Qodobkaas isagaa inaad fahamtid waa muhiim walaalkay, iyadoo caro aysan ku jirin waa kaaga jawaabay. Waayahay, caradu waa camalu shaydaan, saasuu noo sheegay Sheekh Qaasim. Marka shamsadeenna waa soo qabanaynaa. Shamse waa joogtaa?
Okay, haye, hadda see lay maqlaa, macalin Aadan?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xogo aa ku qoran bes, yacni meesha ciiwaan ma ku qorno, bal haddaa
Ma arkayse?
Barnaamijka ku socon karaa.
Xogaha waan sheegnay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beritoole golaha wasiirada ka soo magacaabi rabaa, ma arkayse, agaasimaha shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in wasaaradda
Adaa lagu gala hee, fayris maa lagugu soo tuuray?
Ani aadaan ku maqlayaa, aniga macnii nadiifaan ahay. Agaasimaha wasaaradda, agaasimaha hay-adda shidaalka Soomaaliya uu magacaabi rabaa Xasan berri golaha wasiirada.
Macalin Aadan, yaa ku soo celi, maxaa dhahda? Hadalkaaga ma maqlin, maxaa dhahda, macalin Aadan? Beri golaha wasiirada hee.
Madaxweynaha Soomaaliya beritoole wuxuu macnihii golaha wasiirada fadhiga uu ku magacaabi rabaa agaasimaha hay-adda shidaalka oo nin mursadaa Cumar Yuusuf. Wasaaradda batroolka oo hadda nin Xawaadlo uu fadhiyana buul baa laga dhigi rabaa, sidii erge ergada oo kale. Sideed u aragtaa shidaalkii oo dhan Xasan inuu gacanta ku dhigo, wasaaraddana magacyaal uu ka dhigo?
Okay, waa mahadsan tahay maasha. Marka waa ku soconaa, maasha Allah. Horta asxaabta iyo dhammaan dadkana dhegeysana horta waa salaama, adigana gaar ahaan horta macalin Aadano waa ku salaamaa. Horta ninka la keenay oo ninka Xawaadlaha ah oo buulka ah, ani haddee rabaan ha i dhegeystaan, aniga qofna uma joojiyo. Runtii xaqiiqadaana ka hadlaa. Ninkan nin Sambaloolshe la dhaha ayaa keensaday, waa nin magacuyaal ah, hay-aduhu ka shaqe aqoonin. Hadda wuxuu ka mid yahay ragga oo tegay Beledweyne tegay, ayadoo meeshii tacsi taalo, dadkii wada murugaysan yihiin, wiilal dhallinyaraah oo lixa la dilay, eelaboorkii dadkii ka deganayo ka mid ahaay oo dadka soo socda soo dhaweynaya. Marka gabdhihii mara guduudan ee madaxa ku xirteen, wuxuu yidhi maxaad calamo u qaada weyseen oo maryo oo geedo qoyan usoo gooso weyseen oo laysoo dhaweey waay? Waa markii ugu horreyso wasiir noqdoon kasoo degtay eelaboorka. Marka ninkaas aqli muu kula leeyahay?
Way adag tahay. Ku soco, ku soco.
Macalin Aadan. Marka waxaan kuu sheegaa meeshaan Xasan Sheikh wuxuu rabo u dhabaqsanaa. Waxaa la yidhi haddaadan xishoonaynin waxaa rabtid suubi. Hadda annagiyuu duulaan nagu yahay, uu dagaal nagu soo qaaday, wixii lacag adduunka uu ka soo helay, wixii guryaha oo danta guud lagu gadgadayay, Beledweynaa weerar lagu qaaday iyadoo meeshii tacsi taalo, dhiig taalo, dhiig yaalo oo dadkii dadka dilay. Waad ogtahay Shabeellada Dhexe lagu dilay oo Ceelbaraf lagu dilay, iyadoo dadkii loo jeeda lama soo qabanin. 12 qof oo naaga ay ka mid yihiin oo seefihii lagu qalqalay, ciidankii xoogga qaab qabiil loo dilay. Ilaahay kuuma daraadee, meeshii markii tacsi loo tegey waxaaba loo bedelayba gogoshii gogol oo la rababo dadkii la ogaay oo Soomaali intay halgankii u kaceen, ay dhulkoodii xoreeyeen, ay Soomaaliya tusiyeen in oo yacni cadowga layska dul qaadi kara ay tusiyeen, oo Soomaali ay ku faraxday. Oo shalay Cali Jayte gacanta laga soo, Cali Jayte wixii lagu suubiyey lama yaqaanee, ma sixreen, way wateen. Waxay isdhahayeen marka kulligood raaciyaalay noqonayaan haddiiba ayaga boqorkoodii gacanta lagu dhigay iyo macawisleydii meelay fariisanayaan. Hadda tacsidiiyo taalo waxaaba la rabaaba meeshii in maamul laga suubiyo. Waa taqaanaa xarumihii oo hadda ka hor waatii markii madaxweyne Farmaajo uu joogay oo doorashadii xildhibaanada ay ka dhacaysay, waatii qaraxyo badan ay magaalada ka dhaceenay, magaalada meelihii oo danta guud oo gobolka la wada qarxiyey, eberal baaba laga dhigay. Dadkii yaa isxilqaan u dhistay oo iskaga shaqaysanayay maamulka Hiiraan State, ila qof walba qadiyaduu leeyahay. Hadda Awsambalolshe ninkii la dhahayay wuxuu yiri kulli macawisley iyo dadkii deegaanka u dhashtay oo xoreeyey oo argagixisadii iska dulqaaday, wuxuu dhahay hubka ha dhigaan, xeryaha iyo oo danta guudna ha nagu soo wareejiyaan. Lamagalaay meesha la dhahay waa maqashaa umaleynaa, hana lagu soo wareejiyo. Hay marka macalin Aadana waxaan ku weydiiyey naaga noqday aan yidhi fuulfuulna ma ahano, marka Damu Jadiid si fiican hanoo baatareeyaan saasaano. Yani Maxaa kaloo laga wadaa marka?
Warku waa cad. Warku waa cad yahay.
Ma fahantay? Ama cadowgii dib ha ugu soo noqdo Hiiraan, soo ma ahan? Wallaahi bilaahi saasaa la dhahay hadeer. Yani waxaa la yidhi kuwaanoo
Gabar caqli gabar caqli badan oo aragti dheer baa tahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadkeeda iyo gobolkeedana u damqanaysaa.
Ilaahan kugu dhaariye, ilaahan kugu dhaariye, Macalin Aadanow, dalkan waa lagu kala tegay. Nin walba meeshuu kasoo jeeda waa la yaqaanaa, nin walba deegaanuu leeyahay, nin walba degmou leeyahay. Yacni meeshaan dowladnimo ma taalo, waa federaal. Dastuurkii xataa wixii lagu qortay xataa waa laga leexanoyaa. Dastuurka wuxuu dhigaa labadii gobol oo heshii weyso, gobolkii ka mid ah dowladda federaalka ha hoos tago. Marka annagoo 2025-ta aan galnay, ma Macalin Aadanow isgumaysanayna? Ilaan hadda Koonfur Galbeed Ilaahay wuxuu idii keenay nin Mayland ah, danaha Koonfur Galbeed ka fikiraayo iyo ummadaha kale, yacni wixii shacabkaas ay rabaan horumar u sameeyey, eelaboor u dhisay, dadka hay-adaha yacni lacagta telefoonada ugu tuuraayo, Ilaahay kuma tiraada madaxtooye qurux badan u dhisay. Inkastoo la dhaho Baydhabo keliya
Aad iyo
xor ah fikro argagixisaa jirto, laakiin argagixisadii in laga xoreeya waxaa diiday Xasan Shiiqaa diiday, sababtoo ayagaa Shabaabe. Macalin Aadan oo cawada Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Soomaali waa u jeedaa, bal nabad sugid booliisa intee ku aragtay? Nabad sugid military isku bedeshay intee ku aragtay? Nin sirdoonkii ugu sarreeyay dalka ah oo la rabay Soomaaliya inuu meel kasta uu ka shaqeeyo oo yacni cadowga dibadda uu la dira la rabay, dad is-xoreeyey oo dhulkoodii xoreystay, maxaa duulaan ugu soo qaadeen? Yacni Odowaa xataa duulaan oo nagu soo qaaday. Hadda Odowaygii laysdhahay waa wadani. Shalay lama galaayaa laga celiyey moogdo, adaa dhar ciidan wadatidaa layidhi, adaa isku taliye ah, kuma naqaanaa layidhi. Social media waa aragtay hadalka wareegaayo, ma fahantay? Dadkan deegaankoodiyay joogaan, meeshoodiyay xoraysteen. Waxaa la yidhi waa laydi xukumaa, ma laydila hadlaayo, warkiinana ma la rabo. Marka Soomaaliya haddeen Puntlandaa la yidhi waa ka soconaynaa, Jubbalandaa la yidhi waa ka soconaynaa, reer Gadaa la yidhi waa ka soconaynaa, reer SSC la yidhi waa ka soconaynaa. Marka Soomaalidii kale waa laga soo cabsaday. Milatarigii la rabay inuu Shabaabka bursado la dagaala rabay, fiiriyaa, waxay weerar ku soo qaadeen dad shacab ahoo gurigoodii joogo. Markaase haddana fiiri aqal gaabidooda, macawisleydii waa waxaa la rabaa in lagu shaqaysto, la yidhahdo xuduudaha tagay cadowgii la dirira, waana la caynoyaa, gurigoodaa loogu yimid, waxaa lagu leeyahay maleeshiyaadaa tihiin oo isbaaraa dhigteen. Shalay Macalin Aadano waxaan ku xasuusinaa hadda kahor mar aan idaacaddan aan ka qayb qaatay oon soo galay, ma xasuusataa inaan ku idhi ciidanka Beledweyne la keenay fowday ka wadaan jidka waa Kir Shabeelle? Hadhowna wuxuu rabiyaa Sanbaloolshe inuu dhaho markii uu ciidamadii dheheen taleefoonada ka dafa dadka, wiilal badanaa la dildilay habeenkii, dadka jidkaa loo galaa, markay magaaladii isku qaseen inaan ka aqli liidano uu qabaa dabaal aan nahay. Haddana wuxuu yidhi amnigii anaa sugaayo nabad sugid eh. Waayahay, adiga qabiilkaaga maa nabad sugid lagugu soo magacaabay inaad abayuustid oo la dirirtid oo yacni qabaan aa ka dhigtid adiga? Ilaan dadku ma dabaala. Maad Galmudug intaad tagtid nabad sugidda ay ka shaqayso, may Koonfur Galbeed ka shaqayso, may Boosaaso ka shaqayso, may Jubbaland ka shaqayso? Koonfur Galbeed waa soo xirteenaa, diyaarad soo saarteene, muxuu naga rabaa annaga? Macali Aadano waa kutuuga cod dheer naga gaarsiiyey fila Wardhiigley.
Aad
Maxay tahay ummaddan weerar meeqa qabiilaa degtay Hiiraan?
Aad buu u gaarayaa warkeenna, aad buu u gaarayaa iyagoona nacab kuu soco.
Macalin Aadanow, fiir, Macalin Aadanow, meel hadda waxaa la sheegay mataqaanaa meel la dhaho Ceel Dheer oo madaxweyne kan anigu uma aqaaniye, maafiyada oo Xasan Madharge, Xasan Maxishoode oo ka soo jeedo, gabar waxaa lagu yiri reer Galmudug oo Habar Gidir ahaa laga tarxiilaa la yiri kuma ganacsan kartid. Maa meeshaas nabad sugidda tagtay ka shaqayso? Maxaa laga rabaa dadkaa dhulkoodii xoraystay oo nabadda ku joogo?
Waay, sideed u aragtaa gabadh ka timaaday halka loo yaqaano Jacar, Ceeldhe, Ceelbuur hoos timaada, oo ma arkayse afar caruura leh, ninkeedu uu harqaan la yahay, u dhalatay beesha Murursade, oo iyadoo xanuunsan cisbitaal Xamar u timaaday, gubta markay timaadayna ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii iyagoo u dowladaynaya ay baabuur Honda ah ku riteen, kadibna godka Jilicow 21 maalmood gabadh dhiig uu ku dhici karo, hal mara macnihii mara hal mara aan wax isaga beddesha aan lahayn meesha lagu haayo bilaa maxkamad, haddana xabsiga dhexaa loo gudbina laleeyahay, Shabaabaa lagu markhaati furay laleeyahay. Sideed u aragtaa gabadha lagu magacaabo Shukri Cali Geese Celis oo qiyaastii 30 sano jir ah, macnihii dhibaatadaasi in loo geysto? Sideed u aragtaa adiga?
Macnihii dulmiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa qalad waaye, qalad waaye. Haddaba dad oo guryo iska degan meena waxaa habeen madow katrabiil la marinayo, ilmihii iyo dadkii jaqafyadoodii banaanka ay jiijiifaan, ma kuwaana wixii ka naxayaan jirto? Akiid qabiilkeedaa la rabay inay u kacaan, sababtoo macalin aadan qofkii la rabay in laga aarsado ama la rabay yacni wixii la rabay in lagu suubiyo dadkaa la iska gadaa, shabaabaa lagu shaqadaynaa.
Laakiin gabadhaasi qabiilkeeda maalmo ka horaan sheegay, marka ay Xamar u soo socdaanna Ceeldheer baa loo fadhiyaa, jufada madaxweynaha Soomaaliya u fadhiya. Marka Xamar ay ka yimaadaanna Ceeldheer bay u socdaan. Meeshaasaa mar walba macnihii bog iyo xabad loo tumaa, qabiil ahaanaa loo beegsadaa. Jacar iyo Bargaanna waa dhul Shabaab oo hadda macnihii ku habsaday. Shabaabna meel walbay joogaan. Marka cid walba oo ma arkaysa macnihii dhulkeedu Shabaab uu joogo, ma Shabaab baa? Waa maxay ma arkaysa macnihii dhibaatada macnihii Murusade sida gaarka ah macnihii loogu beegsanayo?
Waxa waaye shalay Murusade markii oo madaxweyne Farmaajo villada laga tuuraya, maaragtaa, waatii madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaare uu siiyo meesha ugu sarreeyay ay tageen. Marka Xasan Sheekh Murusade cabsiyow ka qabaa, ninka oo Xasan Cali Khayrowna ka baqaa. Marka labada qabiilow liidooya waa Xawaadle iyo Murusado waay oo cabsida ka qaba Xasan Sheekh. Marka waxaan ku weydiinaa hadda dhulka oo hadda madaxweynaha uu ka soo jeedo waayo dhulalka ugu isbaarada badan leh, ugu nabadgelyo darada badan leh, ugu shabaabka badan leh, ugu cadowga badan leh.